Calaamadaha wanaagsan ee xusnulkhaatima calaamadaheeda waxaa ka mid ah qofka in la waafajiyo inuu cilmiga sharciga uu dalbo, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasna uu ku oofsado. Waana aragnay dad badan oo aakhirkii ugu dambeeyey noloshooda iyagoo da'ah oo aan salaad iyo soon iyo cibaado aan samayn jirin, xoolo baadiyey mid miyi ku weynaaday ama daroogooyinku dadkay disheen ahaa, fii aakhiri xayaatihim, gebagabadii noloshooda ugu dambaysay inay masaajidda iska soo xaadireen, ayagoo hikaadii loo dhigahayo, ayagoo qur-aankii loo meerinahayo, ayagoo tahaaradii la barahayo, ayagoo jumcadii jamaacadii oogahaya, ayagoo ka qoomamaynahaya xaaladay soo mareen oo ku sugnaayeen. Maalmo yar iyo bilo yar iyo sanawaad yar ka bacdi geeridii sidaa ay ugu timid, noloshiisana ku baabi'iyey waxaan khayr lahayn ku baabi'iyey. Markii ugu dambaysa waxaan garanayaa nin oday ah magaaladan Muqdisho madarase qur'aan galay isagoo 80 sano ku dhow, salaadii bilaabay, hikaadii qur-aanka bilaabay, ilmaha yaryarkaa madarasada la dhigta, quraacda la doonta, galab iyo subaxba iska yimaada. Hikaadii markuu bartay juscamo uu marsiinahayo qur-aankii habeen iyo maalin madarasadaas uu arday ka yahay. Maantii dambaa la waayey. Markaasaa waxaa loo sheegay qoladii madarasada inuu shala dhintay oo geerida ay ku timid. Waa calaamad wanaagsan oo khaatumada wanaagsan ka mid ah aakhirka noloshaada ugu dambaysa, adoo cilmiga dhegaysanaysid, adoo qur-aanka akhrinaysid, adoo tafsiirka ku taxan, adoo xadiidka nebiga dhegaysanaysid, adoo jumcada iyo jamaacada oogaysid oo masjidka ku xiran, inay geeridu sidaa kugu timaado waa khaatumo aad iyo aad u wanaagsan. Cilmiga walaalayaal dalbidiisa la dalbo iyo raadintiisa la raadiyo iyo laasimidda la laasimo waxaa hela oo dheefsada qof Ilaahay khayr la doonay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr uu la doono diinkan ayaa Ilaahay fahamsiiya. Khayr qofka Ilaahay la doono waa qofkaas Ilaahay kitaabkiisa dhegaysanaya oo cilmigii baranaya oo khayrkaas ku dhex jira. Dii Ilaahay khayr ula doono diinkan baa Ilaahay fahamsiiya. Cilmiga fadligiisu aad buu u weyni badan yahay. Inta cilmiga waddadiisa aad haysid waxaad haysaa dariiqii jannada ku geyn lahaa. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan min turuqi aljanna. Xadiidka kale Imaamu Muslim: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii cilmi waddadiisa qaada, waddadii cilmiga uu ku baranaya raadkaas haya, waddadii jannaa Ilaahay middaas sababteed Ilaahay ugu sahlaa. Qofka marka daalibulcilmiga ah oo cilmiga raadinaya oo baranaya waa qof dariiqii jannada ku jooga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaaladaa wanaagsana uu ku jiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka malaysanayaa inuu xusnulkhaatimo ku siiyo, Ilaahay ugu khatimo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabada weydiiyey su-aal, ayagoo masjidka meeshiisa gadaale ee saxaabadu joogi seexan jireen. Asxaabu sufa waa dadkii masjidka guriga u ahaa, cilmiga ku baranayay, iska joogay, nolosha adduunyada ay cidhiiri ku ahayd, gaajadoodu ay gaartay mararka qaarkood ayagoo taagan istaagga inay ka dhacaan, inay miyir daboolmaan, maalmo xiriira aysan waxba cunin. Markaasaa nebigu su-aal weydiiyo wuxuu yihi: ayukum yuxibu an yagduwa kulla yawmin ilaa Budxaan? Kinee jecel maalin kasta inuu aado waadigan Budxaan, aw ila alcaqiiq, ama toga Caqiiq, meel geela laguga suuqa geela wey, faya'tiya binaaqatayni koomaaweyn, uu ka soo hoggaansado kala yimaado laba halaad.
Oo kurus waaweyn cayilan, geela kuwa ugu qiimaha badan ah, min gayri ithmin walaa qatci raxm, qaraabo uu gooyo ka soo boobay aysan jirin, tuugo uu soo xadayna aysan jirin, dembi la'aan, maalin walba laba halaad oo heerkaas ka jooga qiimaha, oo aan wax lacaga iyo qarash uga bixin, oo aan dagaal ku gelin, oo aan soo xadin, oo aan booli ahayn, xalaal tayiba ah buu soo kaxaysto kiinee jecel. Saxaabadu waxay yahaan nuxibu daalika, kulligeen arrinkaa waa jecelna. Markaasaa nebigu dhinaca kale u wareejiyo, wuxuu yidhi: afalaa yaqduwa axadukum ila almasjidi fayaclam aw yaqra' aayatayni min kitaab illah. Axadkiin muu beytka Ilaahay aado oo masjidka aado, laba aayadood uu aqriyo oo barto oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, arrinkaa isaga ah khayrun lahu min naaqatayn, laba halaad way uga fiicantay. Wa halaathun khayrun lahu min halaath, saddex aayadood oo aad beytka Ilaahay intaad tagtid aad soo baratid waxay uga khayr badan tahay saddex halaad oo kursa waaweyn oo aad soo hoggaansatid adoo wax dembiya dagaal ku gelin, saddexda aayadood baa ka khayr badan. Wa arbacun min arbac, afartu afar bay ka khayr badan tahay. Geela tiradiisoo dhan tirada aayadaha ka khayr badan. Arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa adduunyada sidaa u qiimaha badan oo si free ah kugu soo gelaysa subax walba haddii lagu yaha soo hoggaanso, oo qiimahaas ugu waaweyn agtooda ka lahaa, inay ka khayr badan tahay kana weyn tahay Ilaahay agtiisa axadka intuu musxafka qaatay beytka Ilaahay tagay aayadaha Qur'aanka soo bartay, inay ka qaalisan tahay kana qiimo badan tahay. Daliil waxay u tahay wax alle waxaan haysanno adduunyada ah, cilmiga ayaa ka khayr badan kana qiimo badan, waana midka baaqi ahaanaya. Waxaad ogsoon tihiin qofka markuu dhinto waxaa u soconahaya oo durdurka ah oo jaariyada ah oo u soconahaya waxa weeye oo ka mid ah cilmun yuntafacu bih. Qofku hadduu ka tegay cilmi lagu intifaaco oo lagu nacfinayo, cilmigiibuu bartay, waa sii faafiyey, dalabadiisii iyo ardadiisiiba cilmigii sii wada, waxaa u soconaya ajar aan go ahayn baa u soconaya. Adiga laftigaaga adoo caalim ahayn ayaad ka mid noqon kartaa dadka cilmigu u socdo. Daalibul cilmigii cilmiga baranayay oo Qur'aanka baranayay ayaa kafaalo qaatay. Kii kutubaha u baahnaabaa kutubihii u gatay, kii nolosha u baahnaabaa noloshiisii aad dabooshay. Waxa aad uu ku mashquul yahayna waa cilmigii barashadiisii. Rajadaaduna waxay tahay cilmiga intuu xambaaro oo barto, maadaama adigu aad mashquul tahay, laga yaabo inaysan kuu sahlaneen duruuftaasi, cilmiga intuu barto oo xambaaro muslimiinta ha u faa'iideeyo oo ha sii faafiyo si ajar uu kuugu socdo. Niyadaadu sidaa hadday tahay, waxaad la wadaagaysaa ajarkaas oo sidoo kale u leedahay ninkii caalimka ahaa oo barayay iyo ninkii u kaalmaynaya kuwa cilmiga baranahaya, ajarkeedu kulli waa wada leeyihiin, waxayna soo saari karaan ummado fara badan. Waxaan ognahay magaaladeenna Muqdisho waxaa ku yaalla maraakis cilmiga lagu barto oo waaweyn. Qaar waxaa ku xaraysan 200 oo aan garanayo, qaar waxaa ku xaraysan 150, qaar waxaa ku xaraysan 800 oo daalibulcilmi ah oo la siiyo jiif iyo cunno iyo cilmigii barashadiisii sharciga ahaa, iyadoo wax lacaga aan laga qaadan. Yaa kafaalo qaaday kuwaas oo dhan? Maraakistaasi mid ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan oo afar ma ahan, way ka badan yihiin. Maraakista dad seexda leh oo cilmiga ku barta leh oo cilmiga ka xambaaraya oo fanni kasta lagu akhrinayo. Waxaa kafaalo qaada ma ahan hay'ado khayri ah oo bannaanka nooga yimid ma ahan, dowladna ma aha, ganacsato sadaqadoodii iyo khayrkooda Ilaahay siiya jecel inay la baxaan ayaa maraakistaas qof qaata mid, qof laba isku kaalmaysta, koox markiis isku kaalmaysta ayaa waxay ku bixiyaan hanti aan caadi ahayn innaba in dadkaas cilmiga sharciga ay bartaan. Markaasaa waxaa soo baxaya sanad walba mawjado cilmigii yaqaana oo funuun kala duwan yaqaana oo waxa weeyaan masaajid iyo madaaris kale sii aas-aasahaya oo tuulooyinkii cilmiga geynahaya oo magaalooyin kale iyo waddamo kale waxa weeyaan culummo ka noqday.
Daafaha Soomaaliya meel walba laga helayaa dad maraakista ka soo baxay oo cilmiga sharciga faafinahaya, dad baana hantidooda ku bixinahaya, ulajeedkooduna uu yahay cilmun yuntafacu bihi. Nebigu sheegay cilmi lagu intifaacaya ha ka qadin haddaadan adigu baranahayn midka baranaya ku garab istaag. Waxaan ognahay cilmiga sharciga barashadiisu waa cismatun min alfitan. Qofka wuxuu u yahay cilmiga inuu ku dhex jiro iyo khayrka, fitnada ayuu ka badbaadaa. Maanta waxaa furan social mediaha aad aragteen, wax kasta ayaa la soo dhigay. Ilaahay ma jiro kuwa odhanayaa taagan oo mulxidiin ah oo la taagan laa nebi walaa kitaab walaa rabbi, wax jiraa ma jiraan, wax kasta sida tan bay iska ahaadeen, dabeecaddaa sida tan keentay inay iska ahaadaan, saasayna ku dambaynayaan. Ilaah iyo rasuul iyo kitaab midna aan aaminsanayn. Luqad kasta ayay ku hadlayaan, Soomaali iyo Carabi iyo Ingiriis iyo Talyaan, nuuc walbay ku hadlayaan. Soomaali badan oo ridowday oo diinta ka shakisay oo jiritaanka Ilaahay ka shakisay ayaa social mediaha u taagan iyagoo odhanaya yaa igala doodaha Ilahay inuu jiro, oo halkaas ay u maraysa. Waxaa yaacaya dhinac kale shiico oo waxa weeyaan waxay faafinayaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sabbigooda iyo caydooda, Abubakar iyo Cumar ay ugu horreeyaan ayay halkaa la taageen oo baraha bulshada ku faafinayaan. Waxaa kaloo taagan kuwa khuraafaad iyo bidco iyo shirkiyaad faafinaya. Waxaa kaloo taagan kuwo kale oo macaasida iyo dumarka waxa weeyaan xaggooda ka beec mushtaraya oo ka raadinaya inay ummadda ku fasaadiyaan fisqi iyo xumaan iyo macaasi aan loo aabadayin. Markaasaa gabdhihii inta lasoo aruuriyo oo dariiqyada lasoo taago oo mikrafoon lala dhex maro baa waxaa la weydiinayaa wax laga xishoodo oo lagu yaqyaqsado oo aan waxa weeyaan qof damiirle ku hadli karin ayaa gabdhahaasi ayaguna isweydiinayaan, la weydiinayaa, baraha bulshada lasoo dhigaya. Waxaa lasoo dhigayaa ayagoo samaynaya aflaam khaldan oo aad iyo aad u naxdin leh oo waxa weeyaan afcaal xunxun samaynahaya oo faaxishadii iyo zinadii sida ay tahay u faafinaya ayaa meel walba lasoo dhigaya. Qofkii marka muslimka ahaa ee Ilaahay inuu maalinta qiyaama la kulmo doonahaya, Ilaahay uu kula kulmo isagoo aan caasin, isagoo naartiisa ka badbaado inuu ka badbaado doonaya, aakhire inuu wax u dhigto doonahaya, wax alla wixii khayr ahaa waxaa hareereeyey shar iyo fitno ayaa hareeraysa. Markaasaa waxay dantu kugu kalifaysaa xaaladaas adag oo lagu jiro in waxa weeyaan ilmahaaga intaad gacanta qabsatid beydka Ilaahay oo la carartid oo Ilaahay shartooda ka magan geshid oo kitaabka iyo Qur'aanka meesha lagu akhrinayo sunnada nebiga aad laasimtid oo aad fariisatid. Haddii kale cilmiga haddaad ka haajirtid, maalin walba dhegtaada xumaan baa ku dhacaysa. Marka dambe waxaad arkaysaa adoo salaadii iyo soonkii ka tegey, adoo cibaadadii Ilaahay ka mashquulay, adoo khayrkii ka go'ay, adoo saaxiibadii fiicnaa ka go'ay, adoo beydkii Ilaahay ka tegey, midba mid say kuugu dhiibayso ayaad arkaysaa. Arrintaa iyada ciyaadan billaah fitan aad u ballaaran baa taagan. Nebiguna waa inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam min calaamaati asaaca inay ka mid tahay an yurfaca alcilm, cilmiga in la qaadayo. See loo qaadayaa cilmiga? Waxaa la laynayaa oo la guddoomaya oo la qabdoonayaa dadkii cilmiga xambaarsanaa. Markaasaa waxaa isku soo harahay dad juhaal ah. Markaasaa waxa weeyaan waxay u fatwoonahayaan wax aan jirin, markaasay ayaguna lumeen, dadkiina ay lumiyeen. Fitanka faraha badan ayaa jira. Meesha looga magan galo oo looga cararaa waa beytka Ilaahay iyo saaxiibada wanaagsan iyo cibaadada iyo khayrka ayaa la rabaa in looga cararo. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam fitan aad u badan inuu imaanayo oo waxa weeyaan uu dhacahayo fitan kala duwan, waana midda aynu hayno. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalna khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga sharciga ah, baryaha Ilaahay aynu badina subxaanahu wa tacaala. Ninkii caalimka ahaa oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii dilay 99 oo u tegay nin raahib ah oo iska cibaadaysto cilmi aan lahayn, oo yidhi toobad ma leeyahay, oo yidhi toobad ma lihi, oo 100-ka ooga dhigay. Markii dambe wuxuu u tegay nin caalim. Ninkii caalimka ahaa su-aashii laftigeedu weydiiyey. Ninkii caalimka ahaa waa u jawaabay. Jawaabtii waxay noqotay mid ninkii caalimka ahaa asaga laftigiisa naftiisa badbaadisa oo inuu ninkaani dilay ka badbaadisa. Waxay noqotay ninkaan dilay 100-ka dilay mid uu ku badbaadana way noqotay. Markuu yidhi caalimka ku yidhi 100 baan dilay, toobad ma leeyahay? Caalimku wuxuu yidhi waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, Adiga iyo toobadda yaa idinkala celinahaya? Toobad waa leedahay. Dhulkaan ka bax, fa innahaa ardu suu, dhul xun weeye dhulkaan dadkaa ku laysa. Waxaad aaddaa halkaas, dhulkaa kale aad, fa inna biha qawman yacbuduuna Allaha facbud illaaha macahum. Orodoo u tag dadkaas, Ilaahay dad caabudo weeye, Ilaahay la caabud. Isagoo taa'ib ah oo wuxuu sameeyey ka xun oo toobad keenay ayuu halkaa u jihaystay. Intuunan meeshii gaarin ayaa geeridu ku timi. Malaa'igtii markay isugu yimaadeen, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo kuwii cadaabku ay yidhaahdeen ninkaani khayr ma samaynin, 100 waa dilay, khayrna ma samaynin, naartaan u kaxaynaynaa. Kuwii raxmadduna ay yidhaahdeen ninkaani toobad buu ahaa, toobaduna wixii ka horreeyey waa dumisaa, taa'ib buu ahaa. Waxaa loo soo diray malag dhexdhexaadiya oo yidhi qiyaasa labada dhuldhulku u dhowaa fiiriya. Kii wuu u dhowaaday, uu u socday oo toobadda dadka fiican ay joogeen, qadar aad u kooban oo taako iyo wax la mida ah ayuu u dhowaaday. Markaasaa waxaa la wareegtay malaa'igtii raxmadda ayaa la wareegtay. Ninkii caalimka ahaa ee cilmiga yaqaanay tawjiihii uu bixiyey iyo taladii uu siiyey iyo cilmigiisii oo u faa'iideeyey, isagiina waa ku badbaaday. Kii caalimka ah laftigiisa hadduu dhihi lahaa toobad melihido 101-da uga dhigi lahaana, isaguna naftiisa waa u badbaaday. Cilmigu marka waa cisma min alfitan, waa wax lagu badbaadaya. Waa in la laasimaa oo la raadiyaa oo la dalbaa. Oo awlaaddeenna maanta baahi bay u qabaan inaan dhinaca cilmiga sharciga ah aan barno, juhdi aan ku bixinno, aan u tawjihino. Ilahayna ku arsuqo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana qina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.